Waxaan anigu isku geystay aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday, iminkana igu jeesjeesaya. Ilmahaygan la dulmo, Soomaaliye, oo ceeb aanan lahayn dhakada layga saaro, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan inan bilaa hooye ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa. Waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma cafin doonin oo yoomal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idiin fadhiyo. Ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay, Soomaali Maxamedey. Ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya oo cid warkayga ogeyn oo cid ii damqanaynin. Mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa. Caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Soomaaliya, haddaanan saa samaynin, cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo. Kan baasaboor baad ka doorbitay, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa, emotional baanahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa. Maxaad u hadashay, maxaad shabaqu tiri baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta aabbahay wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tolaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay.
Saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kasuu ku ahaanayaye, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa.
Maxay karaan Dhulbahantan warkiisa daa. Anigoo adigoo xiisay anigoo macaana inagaas badno isku imaan oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, maano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaana naga damiyo wana waareen.
Weeyaan oo cadaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaas aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyay waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa dhulbaantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo adigu ka badisa weeyaanoo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo. Laakiin ma rabo inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallaahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay, xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray, ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray. Isaguna figtan buu xoqday halkaasaa muud alla. Markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan because anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiibaa iga hiiliyey, soomaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey. Aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo.
Laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aana nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xogtiisa sidaa u haayo. Soomaaliye, hadalkayga waa duubayseen maanta oo dhan. Qofba sibuu qaadan doonaa, qofba sibuu odhan doonaa. Ani horta mar dambe ma soo hadlayo. Duco baan u baahanaha. Ilmahayga yar inaad ogaataan ayaan u baahanaha. Ani nolosha ma rabo, ma doonayo, laakiin ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan layga caayin baan doonayaa. Anu haddii nin aan guursaday in adeerkaya xumeeyey oo iga qabyaaladeeyey oo iga hiiliyey oo Soomaali Maxamed ka dhigaya inaan ahay inan yaroo sheeganaysa, waa kaa Nimca, waa kaan xogtiisa saa u qoray hadda xataa aan daboolayo warkiisa weeyaan, ka aan warkiisa daboolayo weeyaan. Haddaan rabo in lay daadaawado, haddaan views rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa. Aniga ilmahayga in la dulmo, Soomaaliye, oo ceebaanan lahayn dhakada layga saaro, idinkunaad cay iigu sii dartaan oo tiraahdaana maxaa sidan iyo sidana, miyaan mutaystay? Miyaan mutaystay anigu? Soomaaliye, miyaan mutaystay? Wallaahi waxyaabaha qaaraan hayo, wallaahi thumma wallaahi, nin garanayaa loogu dhaartaayo aan haddaan halkaa ka shido, iska daa reer eh ay Soomaali Maxamed ku kala dhimanayaan ayaa jirta inankaas. Laakiin cid waa weli waa Amiir aabihii. Waxaan leeyahay inankaagu yaanu ku daawan maalin maalmaa ka mida, laakiin inankaagu ha daawado wuxuu aabaha sameeyey. Aniga muhiimaa inuu reerkiisu dumo, muhiima maaha inuu Soomaali Maxamed wax ka dhexdhacaan, muhiima maaha inaan kaliya anuu halkaa caawo ilmahayga ceeb tirto, ceeb tirto. Nina waa nin lagu tiro, nina waa nin ceebta leh. Soomaydaan garan halkanaan maanta imanayo, xataa noloshay dadkii gacanta ku hayay haddaad hadasho baa laygu yidhi waa ku kala dhimanaynaa. Waxaan doorbiday inaan isaga u hiiliyo. Maalintaan ogaaday ilmahayga inaanan waxba u qaban karaynina, isagii Ilaahay inaan ilmahayga iskaga tago. Soomaali Maxamedee, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan ahay inan bilaa hooye ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa. Qof hooya haysta, qof hooye ag joogto ma ooyeen. Imka intaan halkaa idinkala hadlay ilmahayga waa ka go-anta, ma seexdo. Wanaag baan ku bariyey, war ilmaha ila biil, war ilmaha sidan samee. Markuu arkay isiri gabadhan ma oga maanta waxaanaan hayay inaan hayay Nimcaan, waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weyday in halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay in adigu qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmigayga, wallaahi ma cafin oo ma cafin, wallaahi cafin oo cafin doonin, oo yowmal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya oo cid warkayga ogeyn oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, Habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa? Hooyo caafimaad maxaan ku koriyaa? Macayda lay caynayaan ku koriyaa mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaan idinka dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay. Inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo. Inankaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadala iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Soomaad garan? Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqa wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa, emotional baanahay, hadallada waa iska kay gelgelayaan. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladayda way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto. Soomaaliye, waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa. Maanta maxaad u hadashay, maxaad shabaqu tiri baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ima badbaadinaysaan, laakiinse aabbahay allaygu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xageen u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii.
Nimco ma jeedo ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo. Okay, adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu happy ku yahay intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas arkaa uu leeyahay waa baloogay. Block maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? Codadka dhan saa uga wada bogataan, waa idiin soo wada dhigaa markaan live-ka ka baxo hadda, laakiin emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambeyso, wallaahi inaana iiga dambeyn, oo bilaahi inaana iiga dambeyn, oo tolaahi inaana iiga dambeyn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay, meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambeysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa umaan la helo, ilaa umaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad happy ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad happy ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simannahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin. Waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta doona waan kuu samray. Inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas, maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanaha. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaan lahayd, iigana sharaf badnaan lahayd inankaasoo ii hiiliya, intuu halkaasoo fadhiisto ilmihiisa cadaysta, anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga. Mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koolkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara ila hadlo. Mana rabo inuu i furo, mana rabo inuu i qabo. Bal nolosha noocaasa meel iigu qaada. Iiguma fina baahidaydii, baahidaydii ima daboolayo, ima biilayo. Aabbahay quran adduunka haystay wuxuu iskaga dhigayaa maskiin. Cidi waxba yaana isiinin, qofna yaanu waxba isiinin, laakiin waxaan ku noolaa adduunka, waxaan ku dhex noolaa sumcad iyo sharaf baan ku dhex joogi jiray ummadaydaas. Laakiin maanta markaan meel istaago, ilmihii ka waran, oo ninku muxuu saa kugu sameeyey, oo maxaa sidan iyo sidan, anuma Soomaali oo dhan iska difaaca yaan haysta. Aniga ilamay dhalan wax ila bihi. Hooyada iyo aabbahay ilmaha iska dhalan, walaala iska dhalan, ima joogo koonka. Hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaan ii joogin.